Sheekh Maxamed, marka koowaad kusoo dhawow Sahan TV channel. Sheekh Maxamed, bal horta waxaad warbixin kooban aad ka bixisaa Daarul Abraar Herbal. Goormaa la aas-aasay? Maxay horta ku saabsan tahay? Maxaad qabatiin idinka?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Daarul Abraar waxaa la as-aasay 2011-kii ayaa la asaasay. Alxamdu lilah, waxayna qabataa dadka la ildaran cudurrada isha, jinka iyo sixirka iyo cudurrada ku dhaca jasadka qeybo ka mid ah, sida umasabyaanada, egfashanka, qormaleyda, bawaasiirka iyo cudurro tiro badan oo ku mid yahay sida qalalka ama suxtinta. Waxaa cudurradaas dhan ayay daawey doontaa Daarul Abraar. Waxay la tacaasha waa cudurrada. Waxaan leenahay insha Allah cid walbo intaa iyo in ka badan la nool ama la socoto, waxaa daawadeeda iyo dadaalkeeda haayo xarunta qur-aansaarka iyo isku daaweynta dhirta Daarul Abraar. Cid walbana waan soo dhawey doonaa, waan la tacaali doonaa shaqada.
Sheekh Maxamed, ma waxaad isku wadaan toobinkii, qur-aansaarkii iyo weli daawooyinkii daawadhireedka ahaa? Intaba dadka ma iskugu daraysaan mise qofba qayb ayaad ku daaweynaysaan?
Ha, maasha Allah, dadka isla socdo maanta isha baaritaan ma laha. Baaritaankeeda waxaa takhasus kula qofka maanta cilaajka garanaya, dadka ruqyadii garanaya, dadkaas ayaa takhasus u lah isha sida loo baaro, sida jinka loo baaro, sida sixirka loo baaro. Maxaa yeelay daawadana qof walba itemka daawadiisa tahay ayaa la siinayaa. Daawooyinkanina sida isbitaalaadka oo kale, dhowr cudur buu qofkan qabaa, hal mar baa daawada loo saarinaya, loo dhiibayaa ma ahin. Qof walba itemka uu joogo daawadiisaa la siinayaa, qeyb qeyb ayaana loo qaadanaya.
Waa gartay. Ma jirta qof aad iskugu dartaan dawadhireedkii, toobinkii, qur-aansaarkii, dad la iskugu daro ma jiraan?
Gebi ahaan qofka maanta isha la xanuunsan wuxuu qaadanayaa daawada dhirta u qaadanayaa, qur-aankii u qaadanayaa oo dhowr marba u qaadanaya. Xarunta Daarul Abraar xarumaha kale waxay ugu bedelan tahay, waxay sameyneysaa aroortii hore qofka markuu yimaado in la siiyo qur-aankii siriga ahay, dhagaha looga aadaamayey siriga ahay, in la sii dhagaha loogu afuufo. Bacdeen kadibna waxaa la siinayaa haddana siri oo kitaabka qur-aanka kariimka dhinacayaasha culummada la marayaan, oo culummada dhinacayaasha ka marayaan, dadkii ay saarayaan qur-aanka kariimka. Markuu dhammaado kadib haddana waxaa loo gudbayaa qaybtii sbiikarka ama jaharka sida loo yaqaano, oo hadda aada u jeedeen oo horey aan u sheegi jiray, oo jaharka ayay qaadanayaan sbiikarka. Sbiikarkaa soo soconaya ilaa hal saaci bar ugu yaraan weya ama 2 sac u soconaya. Laba culimo ayaa isku bedeli doonto, waxayna akhrinayaan aayaat shayaadiin. Aayaat shayaadiin waa badihiin, ilaa afar qeyb ayaa ugu yaraan laga soo qaataa, oo yihiin cayn qaybta xasadka ka hadlayso, qaybta ka hadlayso jinka, qaybta ka hadlaysa sixirka. Aayaadkaas baa ayaa maaragta ay samaynaysaa.
Waa gartay. Tusaale ahaan marka qofka isbitaallada uu tago, qofku markuu sheego xanuunkiisa oo uu yidhaahdo waxaasaan qabaayo, saasaan isku arko, saasaan ahayo, baaritaanay u diraan. Adiga marka lagu yimaado, muxuu ku leeyahay qofka? Niyahow aniga ma hurdo oo kale hadduu qofka dhaho, warnihow anigu waa fikiraa iyo waa sasaa iyo waa qarwaa iyo oo kale hadduu yidhaahdo, maxaad leedahay marka? Hebel adiga wuxuu qabaa waxaasaad dhahaysaa miya?
Maasha Allah, wariye Hashim, waa aad iyo aada u mahadsantahay su-aashaas. Su-aal jirta weeyaan. Maxaa yeelay qofkii markuu yimaado waxaad leedahay sidee lagu hayaa, xaggee lagaaga badan yahay, culeyska xaggeed ka tabanaysaa? Qofaa wuxuu ku dhehayaa madax xanuun, madaxa qayliya ka dhex yarayso, garbaha miisaan baan ka dareemaya, culeysaan dareemaya, wuu leeyahay. Hadduu yidhaha calaamaadkii caynka qeyb ka mida waa ama isha sida loo yaqaano ama cayn. Cayn waa carabi, ishana waa Soomaaliya caadi ah. Waxaan leenahay insha Allah markii nuucidaas oo ku dhaha Waa sii tixraacaysaa, waxaad leedahay qarow maad leedahay, ma baraarugaad leedahay, ma cabsiyaad dareemaysaa, maxaad dareemaysaa, wadna xanuun baad dareemaysaa, isha wadnahay xanuujinaysaa. Qofka qarow buu samaynayaa, wuxuu samaynayaa garbaha inuu culays ka dareemo, welwel iyo walbahaar uu dareemo, weel sii jeeda xataa inuu soo jeedi karin oo caajis uu dareemaya, wahsi tiri badan. Qofkii adduunkiisa wada khaldan u jeeda ayuu tillaabo u qaadi karin. Dase qofka waxaan leenahay cayn baa ku hayso, il baa ku hayso. Calaamaatu sixir asina calaamaad kale uu leeyahay. Sixirka calaamaad kale lagu garanayo uu leeyahay qofka sixirka hayo inuu jararac dareemo, in maaragta uu dareemo subaxdii marka aroortii hore hurdada ka soo kacaya lalabo dareemaya, ama xilli walba hurdo ka soo kaca inuu dareemo lalabo, inuu dareemo maaragta jasadkiisa jirka lagu socdo uu dareemaya. Calaamaatu sixira ka mid ah in caloosha daaca tiro badan ama barar ay keento qofka, waa sixir calaamaadkaas. Jinkana wuxuu leeyahay calaamaad buu leeyahay lagu garanaya oo hal calaamo ah. Inta kale waa jin. Jinka waxaa ugu hadal badan jin la yidhaahda cifriid ama qareen ama lawyer waa uu yahay jininka uu yahay. Jinkaa oo kale calaamaadkiisa lama garanayo. Qofka saacadna uu ku sugnaanaya, saacadna uu ka maqnaanaya, waa jin wareega weeyaan. Jinka kale wuxuu leeyahay shiir buu leeyahay, oo shiirkaas ah qofka kalena oo asiga oo xanuunsanna ma dareemayo, qofka la socdana ma dareemi karo. Qofka takhasus u leh ayaa dareemi kara. Shiirkaas ah sidii basasha oo kale markaad jirtid saacado ka soo wareegata gacantaada shiirka ka soo uraya, shiir u dhow ayuu leeyahay. Dase waxaan leenahay insha Allah intaa iyo in ka badan cuduradeeda wakhti badan baan ku jirnay ilaa 2011-kii inta udhexaysa waad ogtahay, ilaa maanta la joogo 25-kii, intaasoo sana ayaan maaragtaan la tacaalaynay dadka la ildaran cudurada isha iyo jinka iyo sixirka. Insha Allah dadka la xanuunsanna Ilaahay maaragta culeysyadaa ka qaado, inta caafimaad qabtan Ilaahay caafimaad taam le ha siiyo. Waxaan leenahay soo booqda xarumaha Daarul Abraar, waxay ku kala yaalaan Kenya, meel badan bay ugu yaalaan. Waxaa ka mid ah Mandera, waxaa ka mid ah Wajeer, waxaa ka mid ah Moyala, waxaa ka mid ah Gaarisa, waxaa ka mid ah Nairobi. Waxaan leenahay waxaa ka mid ah Mombasa ayay ku taallaa. Soo dhowaadaan leenahay cid walboo la ildaran, ciddii si khaas u baahan waa si khaas baa loo saaraya, ciddii bulshada inay qur-aanka la qaadata rabtana waa si khaas, ciddii khusuusiyaad khaas ee xaafadda looga tagaana waxaan u diyaarinay tiim culimo ah oo gurigiisa ugu tegaysa qur-aanka kariimka fadhigiisa lagu soo saaraya biidn illaahi tacaala in sha Allah.
Sheekh Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dadka marka gaargaar loo saarayo qur-aanka iyo marka jamac loo saarayo maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, qofna wuxuu leeyahay aniga jamaca ma rabo, keliyaan rabaa. Asigoo oo halkii wakti oo maalintii gelinka hore qofka iska leh, marna khaas baa loo saaraya, marna bulshadou la qaadanaya, laba mar bulshadou la qaadanaya, marna khaas baa loo saaraya. Asigoo taas og ayaa qofku dalbo karaa bulshadan lama qaadan kari si khaas ah, aniga in qur-aan lii saaraan raba. Hadase tiimka culummada qayb kamida loo diraya, si khaas baa loo saaraya.
Sheekh Maxamed, warbixintaada hore waxaa ku jirta in umasabiyaanka aad daaweyso. Umasabiyaanku horta ma dumarka keliya ku dhacaa mise rag iyo dumarba wuu ku dhacaa?
Alxamdulilah, taa waxaa weeye su-aal fiican oo jirta lasweydiiye weeyaan. Raggana wuu ku dhacaa, habeenkana wuu ku dhacaa. 95% habeenka ayuu u badan yahay, ragga ayuu ku yar yahay. Raggana si buu u qabanaya, habeenkana si buu u qabanaya. Intoodana daawadiisa qaybta ugu horeysa waa qur-aanka kariimka, qur-aanka iyo sunnada weeyaan. Sunnada waxaa weeyaan daawooyinka herbalka ah oo looga talagelay umusabyaanadaas, ama dadka umusabyaanka laftiisa ayay wada fahamsaneen. Umusabyaan waxaa la dhahaa caadada khalkhal inay keento, dib u dhac ama horidhac ama caado wareer sida loo yaqaano, ama ay noqoto caloosha inay wax ku dhex socdaan, ama gabadha waxay dareemaysaaba caadada imaashadeedii waxay la dareemaysaa korjajab, berri bay imaanaysaa. Maanta oo kale caadada waxay ka dareemaysaa berri imaanaysay, xanuunka maanta soo hormaraya.
Wuxuu u soo hormarayaa kor jajab ayuu qof gabadha dareemaysaa, waxay dareemaysaa lalabo, waxay dareemaysaa mindhicir xanuun, dhabar xanuun ayay dareemaysaa. Caadadiina way saxan tahay, wakhtigeediyay imaanaysaa, xanuun ayaa ka soo hormaraya. Hadduu xanuun ka soo hormaraya, caadadaas way khaldan tahay. Waxaa jira cudurka umusabyaanka qeybtiisii koowaad ayaa jirta. Ilaa saddex martabad buu leeyahay umusabyaanada. Saddexda martaboodna min daabaa daawoodkoodina isku hal ma ahayn, qayb walba daawo khaas bay leedahay. Qaybta koowaad waa gabadha caadada wakhtigeeda imaataa oo afarteeda maalin xawaaray ku soconaysaa. 4 maalin kadibna caadadii wuu yaraanaya ama periodka yaraanaya, wuu yaraanaya, wuu ku dhammaanaya 7dii maalmood. Waa qaybtii koowaad baa lahaa. Qaybta labaadna wuxuu samaynayaa caadadii horu dhac ama dib u dhac ayay samaynaysaa. Markay samayso waa waktigii ay imaan jirtay 15-ka hadday imaan jirtay, 20-kay imaanaysaa, sidaasay ku bilaabanaysaa. 20 kadib bil baa la waayaa lagu leeyahay, bishaan waan waay, bishii labaadaan waay. Haddana waxay samaynaysaa maalin bay dhiiggii joogaa, maalinna wuu maqnaanayaa. Si loogu qabaysto lama yaqaano. Bas waxaan leenahay qaybtii darajadii labaad waa darajada saddexaadaa loo gudbaya. Waxay noqonaysaa 3 biloodaa maqan, 4 bilood, calooshana waxbaa ku noolanaya, dhaqdhaqaaq oo fijaanka ku noolanaya ama firjiga dhexdiisa ama makaanka uu dhex noolanaya, saas buu u dhex socdaa. Caadadii imaan lahayd asigaa cunaya. Markii inuu uur imaado la rabana, shahawaadka shahwo kamida afka u haasta asaa cunaya. Waxaan leenahay dase barnaamijka umusabyaanada cid walbo la ildaran waa xagga habeenka way noo imaan karaan, mindaabaadkoodana waan haynaa. Qaybta ragga noo soo hartay. Qaybta ragga wuxuu u qabanayaa, ragga waxaa la rabaa markuu samaynaya jamaca ama istimtaac samaynaya oo jamac samaynaya, waxaa la rabaa inuu nafis hela, hurdo fiican fresh u hela ayaa la rabaa, inuu subaxdii fresh firfircooni uu ka qaado markuu jamaca habeenka u sameeyo. Hadduu la caajisaya ama korjajab habeenkii uu jamaca sameeyaba, subaxdii kiciyay ay taagan tahay oo la kici karin, korka jab ama xanuun uu dareemaya, waxaa waaye umusabyaan baad qabtaa, iska gaar intuu ilmaha kaa garaafeynin. Dadaal ayaa jiro, dadaal la'aanna ma soconayso. Das wax walbana Ilaah baa bixiyo, ilmaha Ilaah baa bixiyo, laakiin inuu isku dadaashid ayaa munaasab ah.
Gunti iyo gabagabadii, Sheekh Maxamed, wakti badan ayaad hawshan ku soo jirtay. Waxaad ii sheegtay in aad u leedahay aqoon durugsan ama takhasus dheeri ah. Mujtamaca Soomaalida ah ee kaa daawanayo Sahan TV channel, maxaad ugu baaqi lahayd?
Maasha Allah, bulshada iyo daawanayso iyo Sahan TV guud ahaan waxaan u sheegayaa insha Allah cudurrada maanta oo isha ama sababto waxaan dhan il baa u sabab ah. Qof il ku dhicin jinna ma geli karo, qof il ku dhicin sixirna ma haleeli karo. Haddaa sixirka loo dhiiba xataa inuu cabow ka soconaya, xaba ma qaban karo. Waxaan leenahay intaa isbitaal aad ku daali lahayd, xanuun ma dareemtay? Haddaad xanuun dareemtid, adigoo isbitaal u ordin, kalaamkii Ilaahay isa saar. Waxaad isa saartaa Qur'aanulkariim. Markaad Qur-aanka isa saartid, waxaad faa'iidaysaa meeshii xanuunkaada jira ayaa Ilaahay ku siinaya. Laakiin dadka maanta waxay noqdeen xanuun ma dareemen, isbitaal baa ku soo dhacaya. Kalaamkii Ilaahay oo daawada Ilaahay ugu soo talagalay ayaga isku daaweyn lahaayeen way ka boodayaan, waxay u boodeen isbitaal. Hadda xanuunkaada sideed ku heli kartaa? Ma heli kartid. Awalan isa saar Qur-aanka Kariimka, qof walba ayaa ku saari kara. Diintayna waa daawo, huda wa shifaa leh, huda wa raxma, naxariis. Base waxaan leenahay insha Allah Qur-aanka Kariimka iyo sunnada isku daawey ayaan leenahay insha Allah.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa waktigaagii qaaliga ahaa oo maanta aad qayb badan ka siisay Sahan TV channel. Allah yabaarik.
Mahadsanid insha Allah.